Waxaan la inkiri karin Mr. Kofi inuu wax badan qabtay 5-tii sano uu joogay. Aniga yaraantiisaan garanayay ilaa haddeertaan, nin firfircoon oo shaqo badan oo afgaaban oo aad u deggan. Waxyaabaha uu wax ku hirgeliyeyna waxaa 60% ka ah degganaantiisa. Sababta hay'adda waxaa weeye hay'ad baalkii maxaa la dhahayey dhinacna security kala xiriirta, dhinac boolis kala xiriirta, dhinac immigrationkii. Marka ammaantaas waa leeyahay sidii dadka hore ay u ammaaneen, waana bahalkii maxaa la dhahayey, waana uga mahad celinaynaa waxa weyn uu qabtay. Iyo hadda sarxigan meeshaan ka muuqda, bannaanku baan mari jirnay, gudihiisa intaan la eg uu hirgeliyey, taariikhdaa xusi doonto insha Allahu tacaala. Agaasimaha cusub, walaalkan Cabdulqaadir, isagana sidoo kale aqoon badan baan u leeyahay, wax badan baan isnaqaanay, nin mutacalima, dhalin yar aad u firfircoon oo haddee ra-iisul wasaarihii uu ku aaminayba inuu doorashadii waddanka ka jirtay uu kala taliyo ama uu xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka doorashada ka shaqeynaya ayuu madax ka ahaa. Intii uu joogayne waxaan ku aragnay dadaal badan iyo howlkarnimo iyo soo jeed badan. Haddana waxaan rajaynaynaa meeshaan loo dhiibay, sida ragga iga horreeyay sheegeen, inuu uu sii horumarin doono insha Allahu tacaala. Waanu ugu ducaynaynaa, waana bahalkii maxaa la dhahay, waanu ku garab taagannahay. Warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Agaasimihii horena waxaan leeyahay waxaa taariikhda ku xusi doonta shaqadaa qabatay. Midka cusubna waxaan leenahay Ilaahay kuguma fashiliyo ama kuguma ceebeeyo hawshan adigoo lagu dhiibay, waa kuu ducaynaynaa.